Ninka Cabditaajir la yiraahdo, jiis xaafada lugaha ka go'an, haddana wuxuu ku darsaday balaas cabtoy iyo dumar caayis. Qolkiisa waxaan u cimaamadaynaa qolka qaniisiinta lagu soo dhaweeyo, dadka janistindharada isbedelay, nimanka geyga ah ee uu Rashka Dhuusaya ka mid yahay, qolka lagu soo dhaweeyo ayaan loo bixinaya hadda kadib. Fadarada ummadda Soomaaliyeed waa qolka Cabditaajir. Halkaa markaan kaga gudba, Saki qaar ka dambe waa dumar, isagu dumar unbuu la xifaaltan. Waa ninka keliya ee Soomaaliyeed ee social media ku jira ee gabadh la soo dhejistay game. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Reer Bari ma matashid, nacaladi ku kortae, ha ceebayn reer Bari, nadal iyo nadal kale uusan jirin. Waa tii lagaa gubay walaal, magaca noo dhig baa layiri. Gabadha Ashee Guurta la yiraahdo waa gabadh sharaf le, waa tii la caayay walaal, waa tii la caayay. Cismaan Garba Weyne labeebkii ku kaadinaya suuliga, naa qurba joogta shaqaysanaysa, Shay Guurta sharaf ummadda ku dhexle miyaa walaal? Dad suuliga ku kaajayo, ninkiina kamaradii wada, naagtiina bahalkii loo sameeyey faraynayso, koob wadata walaale, mabay ogeynba. Dib baa loogu diray, waa loo diray, gabadh baa u dirtay, luuqa ugu dirtay, wayba argagaxda. Aashay Guurtooy, ka fogow, ka fogow qol ummad qaniisiinta ummadda Soomaaliyeed weeye. Ninkani waa cabtoy, waa in laguu daara codka hooyadii ku caayayey, codka hooyadii ku caayayey waa in laguu daara walaal. Ninkan ilaa iyo hadda ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa argagaxday waxyaalaha uu dulqaadanayo, waxyaalaha uu samaynayo. Waxa ninkani walaale waa nin hadda maanta dadka Soomaaliyeed raba inuu ku siyaasadeeyo oo uu maskaxdooda ku bedelo uur AMISOM ah. Nin baa uur yeeshay, uurkan AMISOM nin baa yeeshay walaal. Naagiiba AMISOM soo gashaday, waxba waayey. Saki naagaha ummadda Soomaaliya jiljileeca qaybta dumarku isagoo hadda kusoo biray, waa qaniis weynaaday weeye. Dumaashiday, dumaashiday futada u dhiga dee, views baad rabtaa, caan raadis baad.
Sawirkiisa soo qaata, sawirkiisa baastarka kusoo deji.
Walaal Sakiya waa dantay, reer Bari ha ceebayn, dad sharafle. Waa tii lagaa gubay, wiil baa kaa gubay, Ashee Guurti baa kaa gubtay. Ashee Guurti 12-kii xalay baa la caayay, 12-kii xalay. Habarta, habarta way shirqooshay, habarta way shirqooshay. Ashee Guurta labeebyada ka fogow inaadeer, labeebyada iyo qaniisiinta ninka labada qof ee isqabeen, nimanka ay isla nool, waa Rashka Dhuusaayo Cismaan Garba Weyne ee kaadida musqusha la gelay. Walaal ka fogow. Ninka la yidhahda Sakina waa ninka gabdhaha la xifaaltama, waa ninka gabdhaha geemka la soo dhejista, waa nin nolosha ka dhacay. Afkaaga ku hadal, hooyadaadii sagaalka siin lahayd was, afkaaga ku hadal Saki, afkaaga ku hadal. Qaniis baa tahay walaal, qaniis baa tahay, jiljilic walaal, jiljilic yaa qaba walaal? Cismaan Garba Weyne yaa qaba? Haddaanu kuu shidayna Raska Dhuusayo, hooyadii la caayayo, aabihii la caayayo, adeeradii la caayay, xitaa qabiilkii Soomaaliyeed oo dhan bad waxaad usoo jeeda 12-ka xalay in la caayo naagaha gabdhaha Majeerteen oo la dhaho jareerta afar afar fuusha yalaxu intay qolkeeda soo saaratay bay tir ka dhaanso maca Caashay Guurto. Gabdhaha Majeerteen haa, niman jareer afar afar baa fuusha, baq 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 baq. 12-kii xalay ayaa Saki daraadii loo caayay, ma garatay? Qolka Ashee Guurtana way garatay, lacagteeda way haysatay. Qaniis ma rabta inay ku taageerto walaale, uur beena wata, uurka AMISOM walaale, uurka AMISOM. Ma ninbaa uur yeesha walaal? Naagihiibaa AMISOM ku fashalmay. Qanja weynow, qaniiskiyow meel kasta kasoo xirtay. Haa, Daarood baa caydhe. Arrintu waxay taagan tahay afarta Daa'uud sheeganaysa, tuugta cabtooyda ah, Daa'uud oo dhan ma matalaane, iyo Rashka Dhuusa iyo Qanjeeqan, labadii qaniis ayaa maalinta 13-ka bisha soo fadhiisanaya iyo ummadii Soomaaliyeed oo isku duuban, xitaa Daa'uudka xalaasha ah oo isku duuban oo geem leh oo qof Soomaaliyeed caawinaysa. Waryaha, ma nin baa uur yeesha? War ma nin baa uur yeesha? Cismaan waa nini, maadaa qaba Cismaan? No, Sakiyow, qajil, qajil, qaniiskii ugu horreeyey ee Boosaaso ka soo baxay, qanjii Dhuusayo, adana kii labaad baa tahay, qaniis baa tahay. Madraga la xifaaltantid haye, waa id qaniis nuu daba ordaysa waay, laba ninoo isla nool adu daba ordaysa. Xaguu ku guursaday? Maadaa isu meheriyey? Noloshood isma meersan. Been buu sheegay Rashka Dhuusaay, beentiina isagii baa iska gubay. Waa kii Cismaan ku barooranayay: Allah, Allah, maxaad iigu sheegtay? Allah, maxaad soo dhigtay? Maxaad u qarin weyday? Dadka maxaad u tiri? Dadka maxaad u tiri? Waan furay. Dadka maxaad u tiri? Buu Cismaan ku ooyey. Walaal, maba kala jecli buu yiri, furin iyo qabniin. Goormuu dumaashidaa noqday marka? Waryaa, afka reer Baraha ku hadlin, afkaaga ku hadal. Qaniis yahow, qaniiska kale uusan jirin waa Saki. Saki weeye ninka qaniiska ah, qoomuluudka ah, bohosha ah, gabdhaha geemka la jista, bilaa rajada ah, bilaa mustaqbalka. Anu Abtiliibaan waxba ka sheegi maayo, miskiin weeye, victim ah, xanuunsan, waxba ka sheegi maayo. Waa nin dayacan isaga iyo yubos midna inuu waxba ka sheegi maayo. Anu qof xanuunsan iyo victim ah kuma degto, kuma degto walaal. Qofka hadduu boog leeyahay anu kuma degto. Laakiin Sakiyow, hawsha haddaad faraha la soo gashay, cadaabaha lagaa ridayaa, sawiradaadaanu qolka soo saaraynaa, waanu kugu dulqubaysanaynaa. Rashka Dhuusaaye ayaad taageeraysaa uurka AMISOM. Warma nin baa uur yeeshay? Imisaad janastindar ku aragtay qurbaha? Hal janastindar uur lamiyaa aragtay? Waa maya.
Maya walaal, maya. Abtiliibaan miskiin weeye, hadduu xitaa iska calaacalo oo dadkaa taageero waa victim weeye. Waxba isaga Abtiliibaan xaashaa lillah, anu waxba kama sheegay, laakiin adiga Sakiyow waa lagugu duldhooqaysta, xalayna waa lagu qaaway wiilkii reer bariga ahaa, weliba Cali Sale baan kula ahaa. Afkayga kuma hadlaysa, doonimana matashid. Xaggaad u ceebaysa dadka muslimka ee deegaanka leh? Waa inoo 13-ka bisha iyo suldaanka ummadda Soomaalida Khaali Mulla iyo Soomaali weyn oo dhanoo isla socoto oo isku duuban, iyo adigoo qaniiska daba socda. Waa cabaysanaa, waa cabaysanaa, waa tuugsataa walaal. Sakhraan baa tahay, maxaad haysataa? Cabditaajir baa yimid. Cabditaajir dadkoodii oo dhan geed bay isaga xidhan walaal. Afkiisu ku hadlayaa, qof kale oo la socda ma jirto. Nin jiisa, nin xanuunsan, nin lagu go'an yihiin, nin sheela leh, sidii nin yaqaani shalay xalay sheegaya qol uu ka sheegayuu lahaa sheeluu leeyahay. Anaa I don't know inay runta inay been tahay. Nin qaarka dambe oo dhan ka xanuunsanaya, nin dhimirka ah, nin waalan, nin isagoo cimrigaa ku jira qaniisiinta taageeraya. Walaale, waa lagu soconaya walaal.
Si fiican haa, booliskan ay nagu socoto, Daaroodkanay caynayso, Hawiyahay caynayso, dadkanay caynayso, qabiilada Caynayso.
Qabiilada ay isku dirayso.
Aniga waxaan waa inaa marka hore ogaataa waxaa ku taageeraysa, waxaa ku dacweynaysaan.
Waxay kicinaysaa xamaasad ah qabiil In ay dad qabiil ah, ilaan qabiil annagii waa laga soo tagay, soo maaha?
War gargaraaca shaashada gargaraaca.
Halkan annagu waxaan u nahay dadkaniitoole hal Soomaaliynu u nahay, walaa Hawiyeyna nu ahayn, walaa Isaaqeyna nu ahayn, walaa Daaroodeynu ahayn, walaa Jareerweyne, walaa qabiil kaleynu nu ahayn, soo maaha? Gabadhan xamaasad ah waxay kicinaysaa ah inay qabiil Haa, bulsho kicinay sameynaysaa tan.
Ama bulsho kicin ha bulsho kicin waaye, bulsho kicin.
Marka laga soo tago ilmaha, marka laga soo tago xayawaanada, waxay kicinaysaa bulsho kicin oo ah inay qabiilo isku jebiso oo ay isku dirto. Mafahantay? Ninkanna waaba ninkan ah hadda maqlaysaan uu leeyahay naagtan waanu dagaalamayaa, dhiig baanu gelayaa. Waxba kuma aha inuu dad u dilo. Mafahantay?
Waaba taasi hadda hadda in yar ataa kaa dhig.
Meeshaan
Hadda waa runta, case kale weeya iyadaba laftigeed. Wuxuu yiri naagtan dhiig baa u galayaa, macnaheedu wuxuu haddana in yar, in yar, in yar.
Ha, taas hadda ha lagu dacweeyo.
Xaaway haba waxay tiri oo kale qofkii aniga isku kay waalwaalay tiri adeerkaybaa, maxay ahayd, adeerkaybaa askari ah, markuu Muqdisho tago waa la xirayaa. Xitaa qofkii wadankiisii xitaa cabsi bay ka gelisay in la xirayo xitaa oo askarba ii ah.
Waa meelaha ka ataagarayn kartaan, meeshaas weeyaan. Meesha kale ka atag. Hadda wuxuu yiri Khaalid Millo, wuxuu yiri haddaa rabtid dagaal buu yiri isku kaaye keen, waa isku dhownahaye. Haddana wuxuu yiri dhiig baa u galaya. Labadaas sagana waa laba eray, macnaheedu waa hanjabaad. Wallaahi ana Khaalid Millo inaan taas haddaan waqti ku heli lahaa inaan la hadlo waan u fasira. Waa inuu kays isagana diyaarsadaa uu ninkan ku xiran karo. Ninkan waa kabaha loo wada gasho si fiican.
No, beri baasha laba la kala qaadaya. Sida Yalaxow oo kale baa ayagana ku jira. Saki waa Yalaxow kale waa. Beri inta cuno qanjirada waaweyn oo idinkaan Saki la leeyahay ey dhala waaye ma garanaysaan. Fiiri, haddaan reer bari nahay buu yidhi. Maxaa reer bari? Reer bari maxay yihiin? Waa huwa reer bari. Reer bari ma faqsi isu raacaan? Okay, asi muxuu yahay? Muxuu siin karaa? Su-aashu waa ninka social media artay asoo nin reer boqolo waa gabar game soo dhigsaday wey. Gabar buu game soo dhigsaday. Dib loo baaro. Hadaladiisa waxaa ku jiro waa garab taaganahay. Ma garab taagnade, waxba ma siin karo. Asaa baahan oo Afrika joogo. Okay, asaa baahan Afrika joogo, waxba ma siin karo, waxna uma soo kordhin karo. Meesha xalayna waxaa lala wada tagay fuse buu ahaa qolka xalay, fuse baa la wada geeyey. Dadka dhan fuse rice bay ahaayeenba, sheeko daraamay ahaydba. Ha, kolka diyaar waay. Fiiri, qolka xalay waxaa loo tegayba fuse buu ahaaba, fuse baa laga dhex arkay, fuse baa laga raadinayayba. Cid miciin u haysay, cid jecel u qabtay, cid wax rabtay ma jirin. Haddaan reer barinahay, Sakiyow qanjir weyne, maxaad haysataa? Adigna qanjir weyne labaad baa tahay.
Ku dul ruqaan Saki, Saki dul istaag. Saki, dhulka ka taag, dhulka.
Ya Saki, Saki aan wataa aniga iska mataa Saki iyo Cabditaajir iyo kol waa la garaacayaa. Fiiri Saki, adaa tumaal tumaal la waraa qanjirada inta kula eegayay, maxaa haysataa, bixin kartaa? Markaad leedahay waa garab taagannahay, maskiin oo maskiin ku dhalay, taadaa meel u laadahay waryaa. Adoo rag boqolo waa gabar game soo dhegsanaysaa. Gabdho gabar bay ahayd waxa gameka lagaa kansalaya waryaa. Social media taariikh xun baa kugu jirto baan leedahay. Dumaashadeenna maqaniis baa dumaasho taa waryaa, laweebta ku dhasha was eegu dhalay. Fiiri, fataal fataal buu raacaa, asiga waa fataal. Mar walbo dumarku dumar buu shaneeyaa, asoo rag la fadhiyo weriga ma aragteen? Maya. 30-ka bishaba gabar buu hoos fadhiyaaba.
Nin gabar hoos fadhiyo taariikhdee laga soo qaadaa ama waxaan kala hadalnaa? Maskiin dulaysan baa tahay oryaa. Bidix iyo midiga lagu garaaca, qalbada laga garaaca, qaayaha qalbiga laga garaaca oryaa. Shaqada club house oo kale afgarac waa tahay oryaa. Af Soomaaliya ma taqaanid, hadalkaa lagu daaraya, lagu maqalsiinaya. Haddaan reer bari nahay wax aa haysatid male, adaa gaajo ku haysaa. Gabar meeshaan maskiin ah, gabadhaas ag fadhidaa, aashad guurto baa nacfi ka raadisaa, 24 hours qolkeeda saarantaa oraa. Ma rag baa la kaftantaa oraa? Ma majaasaan baa ma matashaa? Ma reer baa matashaa? Ma matashid. Qol baa ku xiran tahay, gabadhaas hoos fadhidaa, gabadhaas ag fadhidaa, ayadaa ku quudisa, waxna ma tiid. Dadka xalay isku yimid qolkaasna fiyus bay ahayd, fiyuskaas laga dhex arkay. Reerkaanaa kuu soo haray, Cabditaajiraa kuu soo haray. Cabditaajirna waxba uma hayo. Jiiska jiisow waxba uma haysid. Lacag baa aruurinayaa, loogaa samaynayaa maya. Adiga adaa boog leh, dumarkaa caysaa, nin dumar caayaa tahay, maskiin dulaysan baa tahay, waxba ma siin kartid waryaa. Oo taxi baa wadaa, taxi baa iska wadataa. Maxaa maanta u qaban kartaa qanjiwe? Lacag maa siin kartaa? Ma waa qolkaagii uu ahaa qolka kaniisiinta lagu soo dhaweynayo raajiiska. Waa Cabditaajir qolkiisuu ahaa qolka gabdhaha kaniisiinta ah lagu xayeysiinayay. Aniga gabar baa i qabta, aniga gabar baa i qaba, aniga tanaa i qabta, tanaa ii dhuuqda, qolkiisuu ahaa. Inta fataal ah baa israacday, fataaliinta dhan waa israaceen. Qanja weyne fataaliinta dhan garab bay siinayaan. Wixii fataal ah oo halkaas imaada dhan waa garab siinayaan. Dabadaadaa beeca kurtun baa tahay, adaa maskiin ah dulaysan, mee cidlaa taagan, gaajo ku haysa. Meeshaan runta layskuma sheegin. Qanjay waa loogu talagalay fuustada in social media lagu qarxiyo, fadaradan lagu soo afjaro. Waa lagu soo wada bixiyey, haba meel baa lagu geysanayaa. Gabdhaha masaakiinta ayagana meesha haba kusoo gelayo, ku tilmaamayo, waxba kuu qaban mayaan. Hal libaax cid kasoo fakaraysa ilaha abuurta ma jiraan. Libaaxi baa sugaysadba, libaax baa kaaga dhamaatayba. Lacagta shuwaarmada, lacagta jikinka, lacagta wareega dhan dhunta qabanayna anaka. Cunuqabateen.
Maalay kugu maalay kugu maalay.
Cunuqabateen. Lacag dambe aan leenahay Soomaali leedahay wiilal iyo gabdho ku siinaya ma jiraan. Abtiliibaanna wuu damey, nin damey soo laaban rabo waaye. Muxuu ku soo laabanayaa? Inuu support gareeyo dee lahayuu rabaa. Dadka social media ku fashilmi waayo dhan way ku fashilmeenba social media. Maanta Abtiliibaan yaa garanaya maanta? Ma garanaysaan, waa ilaaweysaan. Ha, waa la ilaawayaa. Okay, safarema baasha Yalaxo waa kuu soo haray. Yalaxo walaashiisa wax ka raadsanayaa. Yalaxo walaashiisa wuxuu ku raadsanayaa, nin walaashiisa fiis ku raadsanaya diqaaba ula hadal garan mayno. Maanta gabar walaasha ah baalkeeda hoose kaaga sheekeyso, dhegeyso, dhegahaaga dhega ku dhegeyso ma lihiba. Yalaxow hadal ma laha. Yalaxow tiisa waaba waxba maa. Yalaxow waa cabtooy, waa lan wey, xagaa ugu gudbaynaa. Abtiliibaan iyo victimka Calcadaabo iyo victim bay xoqonayaan, noloshay ka wada dhaceen ayagoo dhan, waxba ma haystaan. 100 qofaa daawata, fayuusaa ka dhacay, waa la ilaabay, waa soo laabashaa la raadinaya. Ha, soo laabashaa la raadinaya. Qanjayow, berina ha lagu dhaho lacag baan ku aruurina, noo imow. Maalin walba waa lagu bahdiliyaa, maalin walba waa lagu bahdiliyaa, anytime. Wallaahi waa billahi, qol walba ibta lagu bahdiliyaa. Waxaa ballan kaaga qaadaynaa inaad qolalka gaangistarada ka fogaatid. Waxaa aadi doontaa qolal aa ogahay meelahaasaa wareegayay, kuwa faqsiga taageera, kuwa xumaha taageera aadaysaa, ballan wey. Ha, Abtiliibaan iyo Cabditaajir iyo Alcadaabo iyo dhahay lacag 2000 ba iisoo diray. Alla, maxay filinkaas maxay soo jileen? Filin fiican wuxuu dhaha waqiiroodaba. Wallahi anoo xaaladda igu xun tahay, jabiga iga qaldan yahay, $2,000 iisoo diray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi way iga gadan tahay. Okay, meeshaan waxaa la taabanayaa boog, ayagoo idinkoo dhan baa wada boog ah.